Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibyaal, maalin wanaagsan. Barnaamijkeena wargeysada iyo arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysaan. Qodobo xiiso badan aan kusoo qaadan doonaa intuu barnaamijku socdo. Haddaad tahay saaxiib ugu cusub YouTube-ka, subscribe inoo saar, like-ta yaanaan ku wada hadlin. Sida caadada inoo aheedba, muuqaalka like-ta ku qurxiya, saaxiibyaal. Qaybta commentigana aragtidaada igula soo wadaaga, saaxiibyaal. Ciyaarahayna gudagelinaa, saaxiibyaal. Bal intaan arrimaha newska ee suuqa kala iibsiga xiisaha le gudagelin, saaxiibyaal, aan World Cupkii wax yar taabto. Saaka aroortii, sidaa idiin sheegay, saaxiibyaal, Maraykanka waxaa idin dhahay gambaraan u dhiganaynaa, waa kasoo wada horjeednaa. Waa u seexda. Marka aniga waxaan islahaa jiifa ku qabanaysaa, waa igaadeen. Marka Maraykan waa iga baxsadeen saake. Qoladii Paraguay ahayd aan isleen waxbay qabanayaan, goolka koowaadba iyagaa isku bilaabeenba, own goal iyagaaba daaha u fureenba xulka qaranka Maraykanka, saaxiibyaal, oo gool raadinaya. Ugu dambeynna wiil Balogun lagu magacaabo, saaxiibyaal, oo nambarka 20aad u wato qaranka Maraykanka ayaa laba gool oo deg deg ah ka dhaliyey isla qeybtii koowaad ee ciyaarta, taasoo ka dhigta, saaxiibyaal, in halfkii horeba 3-0 lagu marsiiyo qaranka Paraguay, Maraykankuna saddex gool ay yeeshaan. Qeybtii labaad ee ciyaarta laisku soo laabtay, saaxiibyaal. Maraykanka hal goolaa laga soo celiyey, saddex gool iyo goolay noqotay, laakiin waa iska soo afjaray nimankii. Reyna maa la yidhaha yarkaas, kubad faraha lugaha saas alaabtii rabona oo assistiga lagu samey jiray ayuu gool uga dhaliyey, saaxiibyaal, xidiga nambarka 7aad ee qaranka ee Maraykanka, taasoo ka dhigtay 4 gool iyo gool natiijaha inay ka gaaraan xulka qaranka Paraguay. Waa natiijadii ugu weyneed ee World Cup hadda socdo, saaxiibyaal, uu xul gaaro. Awal ma jirin 2-0, 2-1, 1-1, xisaabtaasi ku socotay. 4-1 ayaa la dhiibay, saaxiibyaal, waqti xaadirkan. Marka waa aad bay u xiiso badneen, saaxiibyaal. Caawa ilaa saqdhex xitaa ciyaaraa jiraan. Weliba caawa 7 saac oo habeenimo ciyaarta ugu fiicanaa jirta, Brazil iyo Morocco caawa ciyaari doonaan, saaxiibyaal. Marka 4 saac oo habeenimona ciyaar kalaa jirto. Marka World Cupka, saaxiibyaal, xiliyadii adkaay ayaa hadda lasoo gudagelayaa. Let's go, aan wada daawano. Dhan kaleeta, saaxiibayaal, markii taa laga soo tago, qaranka Portugal wadankii ugu dambeeyey wuxuu noqonayaa Maraykanka soo galo. Ciyaarihii World Cupka laba habeen sooma socdaan. Bortuqiiska, saaxiibayaal, maanta ayay soo galeen ee dalka Maraykanka, iyadoo uu hogaaminayo Cristiano Ronaldo iyo weliba ninkii Bruno Fernandes ah, sida sawirka wadajirka ay kaga muuqdaan. Raggii waa isoo wadankooda isku soo shideen, halkaasi kusoo tababarteen, ciyaaraha saaxiibtinimo meeshooda kusoo ciyaareen. Let's go. Maraykanka markaan soo gelaynay dheheen, annaga saaxiibtinimaba dheeloonaba, toos tartanka anagu ciyaarina soo gelaynaa. Marka Maraykanka, saaxiibyaal, Yurub ay kusoo daaheen, all the way waa ay soo degeen, saaxiibyaal. Maanta Maraykanka ayayna kasoo degeen. Cristiano Ronaldo ayaana hogaaminaya, saaxiibyaal, xulka qaranka Bortuqiiska. Cabsi cabsi markaa aragtay qaranka Bortuqiiska, markaa ujeetay Cristiano Ronaldo, xaggaa fiirine Bernardo Silva, xaggaa sii fiirine Bruno Fernandes, xaggaa fiirine gaagaabayaashii Vitinha iyo Joao Neves arkay, xaggaa sii fiirine Ruben Dias, xaggaa fiirine ninkii kale Ruben Neves, xaggaa fiirine Mendy. Mendy maan dhahay, ninkii dambeedka bidix ka ciyaarayay Mendes xagga ka arkay, intaa fiirine Joao Cancelo. Bortuqiiska, saaxiib yaal, complete waaye xil ciyaareedkan koobka adduunka leh. Waxa ay sheegeen, saaxiib yaal, weliba Cristiano siduu sheegay, jiilka hadda aan heysano uu leeyahay wax walba ayay awoodaan markii la yidhahdo awoodda kubadda cagta. Wuxuuna leeyahay way dadaali doonaan si aan taariikh ugu qorno dalkeena. Marka koobkii xulkii qaadi lahaa koobka amauba yimidba. Ha, xulkii qaadi lahaa anima sanadkan ma qarsanin, waa idiin sheegay. Xulka sanadkan koobka aa la rabo waa Burtuqiiska, sababtoo ah waxaa rabaa aniga odayaasha iyagoo World Cupyo haystaa inay ciyaaraha ka baxaan. Messi sanadkii hore kubaddu sharaftay, World Cupka waa uu helay. Messi kubaddu ha sharaftay ayuu leeyahay, waa ku guuleysta koobka, saaxiibyaal. This year marka Ronaldo waa inay sharaftaa kubadda cagta. Laba legends waaye, intaa wixii ka dambeeyane wixii raba ha iska qaadaan. Marka Burtuqiiska sanadkan waa wataa, waa riixaynaa intaan riixi karna, saaxiibyaal. Intaa markii laga taga, saaxiibyaal, arrimaha suuqa kala iibsiga haddaa gala, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa hoos u dhigta xiisaheedii ee u qabtay xidiga lagu magacaabo Mateus Fernandes, kadib markii ay ogaata, saaxiibayaal, in xidigu uu kusii wajahan yahay dhanka iyo Old Trafford oo Manchester United xidiga kusii adkaanayso. Arsenal handbrake u jidataa laleeyahay xidiga, dooqyadeeda kale ay target saaranaysaa. Weliba Alex Scott ay u leexataa laleeyahay Arsenal si ay Liverpool iyo Manchester United uga dulqaado. Haddaba Fernandes waxa uu hayaa le, saaxiibyaal, xidig ee Arsenal aada u qiimeynaysay, eena u arkeen fursad weyn haddii ay heli karaan qadka dhexe inay ku mataanaysiiyaan isaga iyo weliba Declan Rice. Laakiin aniga waxaanba qabaaba labada nin waa isku banooni. Rice banoonigiisa fiican wuxuu soo baxay xil ciyaareedkan.
Marka booska nambarka lixaad loo celiyay, maxaa nambarka lixaad loogala cabsanaa? Lixda marka asaga laga dhigay, banoonigiisaa soo baxay, sababtoo energy-ga kubadda siduu usoo ceshan karo, kubadaha siduu u qaybin karo meelaha u dhow dhow. Awl Rice maka sugaysid, moogtahay, through ball inuu inta bixiyo iyo kubad hore loo wadiyo maka sugaysid. Number 8ay kasii dhigeen kubadda Arsenal waxayba hore halabuur ula adahaba, isagaa caqabada ka mid ahaa, laakiin isagu ma xuma cayaaryahan ahaan ee positionkaa qaldan. Number 6 waay sida saxda Rice positionkiisa. Arsenal marka waa inay sideed raadsataa. Marka Mateus Fernandes, saaxib yaal, waxaa leeyahay Arsenal waa iskaga baxday, waxayna qaateen guuldaro ah in dhanka United ninkaa uu ugu dambeyn ku biiriyay, saaxiib yaal. Marka Arsenal dooqyo kale ay iska raadsanaysaa. Dhan kaleeta, saaxiib yaal, Carlo Ancelotti ayaa xaqiijiyay, saaxiib yaal, ciyaarta caawa 7 saac habeenimo soo geli doonto ee Morocco iyo Brazil ciyaari doonaan. Waa ciyaarta ugu horreeyay oo absolutely ah ciyaar adag ah, ciyaar la daawan karo tii ugu horreeyday waa ciyaartan. Aniga xaqiiqda markii laga hadlo, Morocco iyo Brazil ayaa wada ciyaari doona, saaxiibyaal, 7 saac oo habeenimo caawo. Macalinka Brazil wuxuu xaqiijiyey, Ancelotti, in ninka lagu magacaabo Neymar Jr uusan diyaar u ahayn kulankan ee Brazil ciyaareyso. Wuxuu sheegay next week ayuu tababarka kusoo biiri doonaa, uu dhahay ninka lagu magacaabo Neymar Jr. Marka waxay ka dhigan tahay kulanka koowaad ee furitaanka World Cupka Neymar qayb kama noqon doono, saaxiibyaal. Brazil intooda kale ayay isku meel marin doonaan. Ciyaar adag waa reality markii laga hadlo. Morocco oo ah xulka ugu adag Africa markay imaato, iyagay Senegal ugu adag. Ha weliba Morocco meeshii ay gaartay sanadkii hore World Cupka semifinal ay tagtay, so taasaa kutusinaysa Morocco siday u xoogan tahay. Sidaa daraadeed, saaxiib yaal, waxaa lagu leeyahay caawa ciyaartaa wuu seegi doonaa Neymar Jr, qaybna kama noqon doono, balse lugta kulanka labaad ee Brazil ciyaari doonto ayaa la filayaa inuu dib usoo laaban doono. Dhan kaleeta, saaxiib yaal, Ruben Amorim, macalinkii hore ee Manchester United iyo Sporting Lisbon, ayaa qarka u saaran qabashada kooxda kubadda cagta AC Milan. Milan iyo waxaa laleeyahay Amorim wadaxaajood meel fiican maraya ayaa u socda, saaxiib yaal. Wuxuuna ku jira dooqyada macalimiinta ee Milan dhageysatay qorshayaashooda, saaxiib yaal. Haddaba waxaa la filayaa, saaxiib yaal, in AC Milan ay go-aan ka gaari doonto dhowaan macalinka noqon doono macalinka xiga ee kooxda hogaaminaya. Ninkan ayaana haatan la leeyahay, saaxiib yaal, isaga ayaa ugu cadcad oo loo dhiibi karaa kooxda kubadda cagta ee Milano. Amorim Milan hadduu imaado, Talyaaniga waa shidan karaa. Buuqa Ingiriiska isma keeni karaan, laakiin Talyaaniga shan difaac caadi waa caadiya ka tahay. Shan difaac Inter Milan horyaal iskaga daldalanayso. Marka shan difaac oo nidaam ah ninkan waa dheelaa hadduu helo ciyaartooydii tuulka kusoo baxayay. Inkastoo Inter Milan ay u diyaarsaneen Inter Milan kusoo bixi lahayd, haddana AC Milan sanadka hadda xitaa qaabka waxaa ciyaarsiinayay Massimiliano Allegri oo ka taga, saaxiibyaal. Marka oday waxaa leeyahay AC Milan ayuu dhow yahay inuu shaqadeeda qabto. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, Thibaut Courtois, goolhayaha kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo qaranka Belgium, ayaa la weydiiyey mustaqbalkiisa Real Madrid maadaama qandaraaskiisa uu gabagaba yahay. Waxa uu dhahay, saaxiib yaal, waa iska caadi u dhahay. Real Madrid markii la joogo, u dhahay, cayaaryahanku marba hadduu 30 kor usoo dhaafo, sharciga u dhegan waxay tahay hal sano ka badan lama siiyo. So wuxuu dhahay mar walba oo bandhigaagu fiican yahay, season fiican aa qaadatid, dhibaato kama taagno leeyahay. Real waa lagu siinayaa qandaraas kale ilaa 34, 35 meeshaa gaari karta. Adiga bandhigaaga meeshuu ku geeye lay ku xiran tahay. Haddii hoos u dhacaa samaysid, Real way kaa tashanay, u dhahay. Waana koox weyn, u dhahay, wax la fahmi kara waayo, u leeyahay. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay bandhigayga aniga oo ku kalsoonahay sanadaha soo socda inaan weli bandhig fiican sii samayn karo, soo caqabad ma jirto, leeyahay Real Madrid. Marka hal halkooda sana leen ku daraa taagan yahay, aniga meeshaas ka joogaa. Marka qorshahan waana sax, saaxiib yaal. Sida hadda arkaysaan, Rudiger heshiis cusub saxiixooyo waa loogu darooya hal sano, hal sano, hal sano, saasaa lagu wadaa. Modric xitaa saas kusoo socday. Aakhirka adaa go-aan gaara ama ayadaa go-aan kaa gaaray, wax ka dhexeeya male. Adoo fiicana goyne ama Real Madrid inta ku fiirisay dhehe zero noqotay, iska bax. Labadaas wada midaa ku baxay. Marka wuxuu leeyahay waa ku kalsoon uu leeyahay qaabka Real Madrid u shaqeyso, diyaaraan uu leeyahay, saaxiib yaal, inaan kusii shaqeeyo. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa doonaysaa laleeyahay qaadashada xidiga lagu magacaabo Marcus Rashford. Waxa ayna doonayaan leeyahay, saaxiib yaal, in 25 milyan ay miiska u saaraan kooxda kubadda cagta Manchester United. Balse United xidiga ninkan lacagta ay ku qiimeysanaysay Barcelona inay ka doonayso waxay ahayd 30 milyan, laakiin marka hore soddonkii lasoo istaagi maysid, xisaabtaa lagugu badin karaa. 5 milyan ay gadaal u degeen. Marka 30-ka soo dhamaystira markii la yihahdo waa dhamaystirayaan. Marka Bayern Munich ayaa haatan leeyahay, saaxiib yaal, waxay ka go-an tahay qaadashada xidiga lagu magacaabo Marcus Rashford. Waxayna u arkaan, saaxiib yaal, mid positiono kala duwan uga ciyaari kara kooxdaasi, maadaama uu soo laabtay ninkii Jackson ahaa. Ninkan laba position oo ciyaari karaa.
Garabka bidix ee weerarka inaad gelisid iyo sagaalka, laakiin kuma fiicna ninka kubadda ma qabsan karo, lazy aabihiis waaye. Run behindku ku fiican yahay keliya, kubadda macnaha dhulka bannaan lagu cararo. Marka kooxdaana baasay ciyaartaa. Harry Kane number one kooxda ka ah, laakiin nasiina loo baahan yahay ninka. Kulamo qaar la nasiyaa loo baahan yahay, kulamo qaar la bedelo, kulamo qaar keedka lasoo fadhiisiyo, positionadaas wuu u geli karaa. Sidoo kale garabkane waa buuxin karaa. Marka Marcus Rashford qiimo jaban ay ku heli kartaa leeyahay Bayern Munich. Saaxiibyaal, waxaa suuragal ah inay soo qaataan xidigan ayna ka bixiyaan lacagaha ay Manchester United ku dooneyso. Dhan kaleta, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa damacsanaa leeyahay double signing, in Mateus Fernandes keliya aysan soo qaadanin. Waxa ay rabaan inay kusoo darsadaan Alex Scott, kaasoo u ciyaara kooxda kubadda cagta AFC Bournemouth. Ninkan Liverpool iyo Arsenal ayaa weliba xiiseynaya. Sidoo kale Liverpool ugu cadcad, maadaama macalinkiisii meesha uu joogo, Liverpoolna ay xiiseynayso. Alex Scott hadda wuxuu ku mashquulsan yahay, saaxiib yaal, wuxuu yahay standby, wuxuu ku jiraa ciyaartooyda haddii xulku wax ka dhaawacmaan boosaskooda geli kara. Ingiriiska waa la tababartaa. Ingiriiska 26-ka ciyaaryahan qayb kama ahan, laakiin wax dhaawacmaa lala ayahaba, wixii haddii dhaawacmaan boos soo boodo aan rasmi loo geli lahay. Marka hadda xaggaasuu ku jiraa, saaxiibayaal. Taas ayaana keenaysa in xidigaani xoogaa yara adkaato in hadda heshiiskiisa la dedejiyo. Marka xoogaa after World Cup sheekadiisa noqon kartaa mid xoogeysata. Marka Manchester United waxay rabtaa leeyahay, saaxiibayaal, Mateus Fernandes haddii kusoo qaata qiimo macquula oo wax badan aysan kaga bixinin, waxay isku dayi doonaan inay ku dagaalamaan xidiga lagu magacaabo Alex Scott. Waxay rabaan inay Alex Scottna soo qaataan. Ninkan hadday Mateus ku helaan oo kale 60 ama 70 milyan ku helaan, ninkaa kalena waxay aaminsan yihiin 70 kalena ku heli karaan. 140 milyan waaba waxay ka ag dhowdahay 120-kii milyan ka badan ay rabtay kooxda kubadda cagta Nottingham Forest. Hal ciyaaryahan meeshaa ka bixin lahayd laba kusoo gado, waa qorshe fiican. Haddana waa ragga wada da'yara. Alex Scott waa 22 jir, Ingiriis ah, bandhig fiican sameeyey xil ciyaareedkii lasoo dhaafay iyo weliba kii ka horreeyayna ma xumeyn. Sidaa daraadeed, saaxiib, ninkan waa la isku haystaa. United qorshahaasi dabacsantaa leeyahay. Marka double sign inay sameyso, labadan inay soo qaataan, qadkoodii dhexana saas ku buuxso, maadaama horey Edersonka Brazil ay soo qaateen, hadday kusoo darsadaan Mateus Fernandes, Alex Scottna soo raaciyaan, qadkaa dhexe Manchester waa isku xiran tahay. Laakiin waxaa lagu leeyahay Alex Scott meeshiisa waxay ku xirnaan doontaa bixitaanka Manuel Ugarte. United Mateus hadday soo gabagabeydo, xidiga saddexaad ee qad dhexe imaanayo ma iska imaanayo, waa in booska marka hore uu ka baxaa ninka lagu magacaabo Ugarte. Ugarte hadduu bixi waayo, United laba sax ka badan ma samayn doonto. Dhan kaleta, saaxiib yaal, xalay xitaa gambar keligii gambar iima oolin Maraykanka ciyaartoodii. Sidaa arkaysaan, wiilkaas Soomaaliga ah ciyaartii Maraykanka xalay calanka Soomaaliya la tagay kuxumeys, macnaha calanka markay arkaan si usoo xasuustaan Cumar Carte. Laakiin gambarkii waa nala wada jabay. Sorry warniyo, calanka ha dhigin, next game soo fuul, haddana next game soo qaado. Gambarkaas gambar xum uu ahaa, waa nala wada jabay. Laakiin wiilkaa geesi uu ahaa, calanka Soomaaliya uu qaatay, garoonkaas u bareeray Maraykanka inuu dhex istaago. Inkastoo taageerayaasha laga yaaba xitaa inay Trump iskala safan yihiin, haddana, saaxiib yaal, wuxuu xala muujinayay in calanka Soomaaliya uu meesha kasoo dhex muuqdo, saaxiib yaal. Dhan kaleeta, saaxiib yaal, Kylian Mbappe ayaa ku wareeray qofka ah ku guuleystaha koobkii Africa Cup of Nations. Ceebtaas fiiri, hadda Ilaah ku dhaariyey. Waxa ay la ciyaarayaan xulka qaranka Senegal, Faransiiska kulankooda ugu horeeya. Waxa uu sheegay, saaxiib yaal, waxaa la ciyaari doonaa African champions oo dhahay, kooxda championka Africa ah. Haddana inta soo bodo lahani Irona mana aqaan u dhahay in Morocco ku guuleysatay iyo in Senegal ku guuleysatay, laakiin aan dhahna uu leeyahay ee African championska Morocco, aan dhehe Senegal, maadaama ciddi koobka ruuxeeda la arka ayagu ahaayeen, kadibna Africa go-aan kasoo daba saarto dheen koobkii Moroccan siina raxaas. Bal fiiri marka, saaxiib yaal, waana lagu jahwareeray. Mbappe xitaa African champions la ciyaarayna markuu yiri, wuxuu xasuustaa mata iyaga koobkii qaadayay dhag. Haddana waxaa kusoo dhacday koobkii waa laga celiyey nimankii, Morocco la siiyey, Moroccona koob laguma soo bandhigin. Wuxuu yiri haddana niyo Morocco ayada miday tahay ma fahmi kari. Markii kale haddana markuu arkay inaa meesha koobka waa la siinin, uu yiri ayaga aan dhahna uu leeyahay African Champions waay. Marka ciyaar kaloo xiiso badan waaye, saaxiibyaal, Senegal iyo Faransiiska markay wada ciyaarayaan. Fiir ciyaaro meesha, ciyaar fiican ku jiraan Morocco iyo Brazil, Senegal iyo Faransiiska, ciyaar xiiso badan aa dhici doonaan, saaxiibyaal. Dhan kaleta, saaxiibyaal, qaranka Ingiriiska xalay tuuga usoo dhacay xeradii tababarka meeshay ku tababaranayeen ee containerka ugu jireen kabaha iyo banooniyada iyo agabkii oo dhan ugu jireen. Tuugaa xalay usoo dhaceen, saaxiibyaal. Kabayaasha ciyaartoyda waa la qaatay, sidoo kalena waxaa la qaatay banooniyaala la qaatay, agabka traininka qaar kamid ah la qaatay. Kabaha Harry Kane iyo Bellingham horta waa la xaqiijiyey, labadoodii kabada ku almiteynayeen ze waa lala booday. Wallaahi bilaahi, koobkan koob yaab leh waa lala boodo, saaxiib yaal. Waxaan ma ahan ciyaar iyo kaftan ma ahan, waa serious waa, saaxiib yaal. Newska maanta la qoraayo waaye in xulka qaranka Ingiriiska Agabkoodii sportiska ay ku tababaranayeen, kabihii ay ku alamitay lahaayeen, waa lala boodo, saaxiibyaal, taasoo ka dhigan maanta in kaba in loo soo gado ay noqonayso ciyaartooydii kaba la-aanta ku dhacda, saaxiibyaal. Banooniyaalna waa waxaas maxay idiin galaan Maraykanka, saaxiibyaal? Marka yaabkaasaa ka taagan. Dhan kaleta, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Spurs ayaa ka go-an taasoo qaadashada xidiga lagu magacaabo Cody Gakpo, kaasoo ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Balse Liverpool wiilkeeda Hollandeeska waxay duldhigaysaa lacago 70 milyan ah. Hadduu baxayo, 70 milyan miiskana loo saaraa leeyahay, saaxiibyaal. Marka Spurs way ka go-an tahay soo qaadashada xidigan. Spurs waxay doonaysaa, saaxiibyaal, keliya inay ka qaraabtaan horyaalka English Premier League. Banaankaba ma aadaynay taagan yihiin, Premier League gudihiisaan ka qaraabanaynaa. Savinho waxay ka rabaan Manchester City. Sidoo kale ninkan waxay u arkaan garabka kale isaga inuu geli karo. Waxay rabaan inay Liverpool kasoo qaataan, saaxiibyaal. Horena Liverpool Robertson free kaga heleen, sidoo kalena ninkii kale daafaca ahayna free asna ay ku heleen Bournemouth ka imaan, saaxiibyaal, Marcos Senesi. Haatan ninkan laakiin waxaa leeyahay, saaxiibyaal, lacag inay bixiyaan waaye hadday rabaan inay qaataan. 70 milyan ayayna duldhigaysaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Dhan kaleta, saaxiibyaal, Jadon Sancho ayaa dalab ka helay kooxda reer Turki ee Besiktas, balse waa uu iska diiday, saaxiibyaal, dalabkaasi. Waxa uu sheegay keliya inuu doonayo sii joogista horyaalka Premier League. Meel uma socdo dha, Premier League dhex jooga. Weliba xidigan wuxuu aaminsan yahay leeyahay, saaxiibyaal, kooxaha kamid a kooxaha waaweyn Ingiriiska inuu heli karo, inuu ka heli karo contract, maadaama uu free yahay. Ha free ah, lacag uga bixi mayso, waa ku heli karaa uu leeyahay. Arsenal oo kale wuxuu leeyahay garab bidix u baahantihiin, anigu wey garabkaas waan ka caawin karaa. Ha caajislo baa iska ahaadee. Sidoo kale Spurs adiga ninkan wuxuu raadinayaa kooxaha Premier League jooga, saaxiibyaal, inuu ka helo koox ka mid ah. Sidaa daraaddeed ma doonayo inuu Turkiga xilligan ku degdego ilaa last minute-ka, macnaa suuqa markuu xirmi rabo oo arkay inuusan waxba soo soconin. Markaa ninka waa quusan karaa, Turki waa aadi karaa. Laakiin inta ka horeysa, saaxiibyaal, hadafkiisu weyn waxay tahay leeyahay Premier League inuu sii joogo. Dhanka kaleta, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa rabto inay soo gebagabayso xiisaha xidiga lagu magacaabo Yan Diomande, waxayna rabaa inay kiiskiisa si degdeg kusoo xiraan si ay kooxda u keenaan, saaxiibyaal. Liverpool diyaar u tahay in lacago badan ee madaxa xidigan dul dhigto si ay kaga soo qaadato kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig. Waxay ka cararaysaa in xidigan ay ka dul qaado kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Sidaa daraaddeed 100-ka malyan ee la duldhigayo Liverpool diyaar u tahay leeyahay, saaxiibyaal. Balse caqabadu waxay tahay leeyahay dhanka RB Leipzig ma doonayaan xidig inay hadda iibiyaan. Waxa ay rabaan, saaxiibyaal, xidig inay sii haystaan, qandaraas cusubna uu saxiixo. Wax walba waxay ku xirnaan doonaan balse go-aanka ciyaaryahanka leeyahay. Haddii RB Leipzig xidig ay ka dhaadhiciyaan inuu sii joogo, Liverpool filinkooda ayaa cunay, xagga uu sii joogi doonaa. Laakiin haddii Liverpool waxaa laleeyahay xidig ka dhaadhacsiiso inuu dhanka Anfield imaado, wax walba dhanka Liverpool ayay noqon doonaan, saaxiibyaal. Qodobka u dambeeya barnaamijkeena, saaxiibyaal, wuxuu yahay ninka lagu magacaabo Braithwaite ee daafaca dhexe kaga ciyaara kooxda kubadda cagta Everton. Waxaa lala xiriirinayaa labada kooxood ee magaalada Manchester ka dhisan iyo weliba Bayern Munich. Xidigan waxaa la xasuustaa, saaxiibyaal, in United hore u baadi goobtay, balse 70 milyan la duldhigay waqtigaas. Unitedna 70-ka milyan dartiis xidigan ay kaga tageen. Haatan mar kale 70 la dultaalo. Ninkaa dhaawac jilibka oo gale xitaa xil ciyaareedkan qeybihiisa dambe ayuu soo laabtay, saaxiibyaal, balse hadda mar kale suuquu kusoo laabtaa leeyahay. Everton 70 milyan ayay ku doonaysaa. Manchester United, Manchester City iyo Bayern Munich ayaa wada xiiseynaya, saaxiibyaal. Qodobkaas oo dambeey barnaamijkeena. Wixii soo kordha barnaamijkeena xigay ilaa caawa ee noo ballan, saaxiibyaal. Maalin wanaagsan.